Kalfadhiga shanaad oo kulankiisii 10aad ayaa maanta xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka ayaa ku saabsanaa akhrinta labaad hindi sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka oo ay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya usoo gudbisay xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waxaa soo xaadiray 29 senatar, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin la xiriirtay akhrinta labaad hindi sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka waxay ka dhageysteen guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Axmed Nadiir, oo faahfaahin ka bixiyey sharcigani iyo heerarka kala duwan uu soo maray.
Hindis sharciyeedka Golaha Mixnayaasha Caafimaadka Qaranka wuxuu soo gaaray Golaha Aqalka Sare 12-kii Disembar 2018-kii. Mudane guddoomiye, 10-kii Abriil 2019-kii, si waafaqsan qodobka 44aad farqadiisa labaad ee xeer-hoosaadka Aqalka Sare, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hor akhriyey hindiso sharciyeedkan fadhigii guud ee Golaha Aqalka Sare. Mudane guddoomiye, 30-kii bishii Juun 2019-kii, guddigu wuxuu ka dooday wax ka beddelka ay soo diyaariyeen waaxda shuruucda ee Aqalka Sare. Dood kadib, guddigu wuxuu ansixiyey wax ka beddelka hindiso sharciyeedka, isaga oo ku kordhiyey talooyin toosina.
Sidoo kale sharcigani iyo sidoo kale in wax kabedel ay ku sameeyeen waxaa goobta kasoo jeediyey guddoomiyaha guddi hooseedka caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha bini-aadinimada, Senatar Cusmaan Maxamuud Dufle.
Waa wax ka beddelka hindise sharciyeedka. Kow, dib u habeyn qaab qoraalka hindise sharciyeedka. Labo, kordhin nuxur iyo ereyo. Saddex, hagaajin erey bixin. Afar, tirtirid nuxur ama ereyo. Shan, kala horumarin qodobo iyo faqrado. Lix, isku beddelid xarfo iyo lambaro. Toddoba, soo kordhin qodobo cusub.
Intaasi kadib xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagalay doodooda la xiriirtay akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka.
Wuxuu leeyahay golayaasha mihnadlayaasha caafimaadka ee dowlad goboleedyadu waxay fulinayaan xeeroosaadiyada mihnadeed ee uu sameynayo Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, marka laga reebo aqoonsiga, diiwaangelinta, ruqsadsiinta mihnadlayaasha caafimaadka ee shisheeye. Haddiiba ay ku shaqaynayaan xeeroosaadka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalku ay dejinayso, waa xeeroosaad. Iyagu markaas bolisigii ay u samaysteen caafimaadkooda iyo wasaaradoodu maxay qabanaysaa? Waa hage kale oo meesha laga samaynayo. Qodobka saddexaad, inta dowlad goboleedyada ay ka dhisanayaan golayaasha kor ku xusan, howlaha fulinta qodobada xeer nidaaminta mihnadeed waxaa qabanaya Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Kana wuxuu caddeynayaa mar haddii ay samaystaan haddana ayaga hawshoodii wadan doona ilaa inta ka samaysanayaan, waa kumeel gaar. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, marka ugu horeysaba sharcigani wuxuu ka baxsan yahay xayndaabka awood qaybsiga nidaamka labada heer ee federaalka dalku ka dhisan yahay.
Marka waxaan jeclaan lahayn faahfaahin weyn runtii. Sida loo sameeyey, habka loo soo abaabulay waa fiican yahay, laakiin shaqooyin aada u fara badan baa ka maqan. Weliba waxaa ka maqan inaad la tashateen dowlad goboleedka, maxay ka leeyihiin, ma noo keenaysaan sharcigan haddaan rabno inaan sida wasaaradda meesha aada xubinta wasaaradda caafimaadka aada uga dhigteen wasaaradda caafimaadka ee federaalka.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Ay ku soo daraan waa muhiim. Waxa weeye caafimaadku waa mid ka dhaxeeya dowlad dhexe iyo dowlad goboleed labadaba.
Iyo Saciido intuba talooyin bay soo jeediyeen. Waxaan codsanayaa talooyinkaas cid waliba taladii ay soo jeedisay oo qoraal inay soo ururiso oo ay soo siiso guddiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanid.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya cod ay u qaadaan hindis sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, maadaama horey uu ugu soo gudbay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sharcigani. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.